Ismaaciil marka la joogo talo sifa nooceeya, marka dhinac laga wado waxaa la arka deeqsi buu ahaa, waa nin xilmi iyo dulqaad badan buu ahaa, dhabar adeyg buu ahaa. Bal marka laga eego bal sheekha, maxaad sifooyin cajiibu dadka kale kaga duwana ood ka tilmaami karta, maxaa kamid?
Sheekh Ismaaciil dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu marka hore ka fahansiiyey Beytullaahi Alxaraam oo Makat Almukarama ah.
Maasha Allah.
Waxaana ay ahayd 1974-kii, isagoo xaaji ah, ninka taajirka ah, ninka faqiirka ah, ninka ciyaalka ah, madaxda ah, nin walba hadalkiisa uu munaasibka ku yahay iyo la fadhiisigiisa ayuu lahaa.
madaxda,
Markaa inuu wacyigelin badan u sameeyo dhalinyarada. Had iyo jeer markuu la hadlayo wuxuu odhan jiray: "War waddankiina aamina, dalkiina aamina, oo Ilaahay aamina."
Bal sheekhna markaa dacwadiisay ku bilaabatay, ay markii dambe xaggii magaalooyinka uu ka bilaabay, intay markii dambe gaadhay, sidee bay maanta dee wuxuu amiirkii Africa oo dhan buu sheekhu ahaa, dacwadanna Africa isagaa keenay oo dee dacwatu tabliiq.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka, aynu ku soo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Khatiib oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, taasaanu ka wareysan doono waraysi gaara oo ku salaysan taariikhdii Sheekh Ismaaciil Tabliiq oo ka mid ah culimadii waaweyneed ee Soomaaliyeed ee naga geeriyootay sanadkii dhammaaday aakhirkiisii. Sheekhana kusoo dhowow barnaamijka Furaha Islaamka ee SAAB TV.
Jazaaka Allahu khayran. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya dadka oo dhan, gaar ahaan Saab TV iyo Sheekh Jimcaale oo isagu si gaara igu soo casuumay, oo in badan ba maaragtay arrintaa ila soo qaaday inaan soo booqdo goobta. Jazaaka Allahu khayran, waan dhowahay, aadna waa idin salaamaya.
Jazaak Allah khayr, waan kaaga mahad celinaa sheekh waqtiga qaaliga. Sheekhii, ugu horeyn waxaa su-aasheena koowaad ku leedahay, inagoo la fuguri doonaa sheekheynii weynaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Ilahay subxana watacaala ha u nuuro, awlaaddii iyo reerkii uu ka tegay iyo dacwaddiina Ilahay subxana watacaala samri iimaan Allah ka siiyo. Bal sheekha, maadaama aad ahayd adigu qofka kaliya ugu dhow ee sheekha, meelo badan waxaanu su-aalaha inoo soo socda ay sheekh unbay ku salaysnaa doonaan biidni illahi alcasiiz. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sheekh, goormuu sheekhu dacwadda bilaabay iyo sideebuu ku bilaabay sheekhna?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, raxmatullaahi calayhi Sheekh Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis janno ayaan u weydiinaynaa.
Aamin ya rabbi.
Sheekh Ismaaciil dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu marka hore ka fahansiiyey Beytullaahi Alxaraam oo Makat Almukarama ah.
Maasha Allah.
Waxaana ay ahayd 1974-kii, isagoo xaaji ah oo goobta tegey. Maalmihii ugu dambeysay ama sanawaadkii ugu dambeeyey ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay waatan corona iyo xaaladaha jiray ee waxaa laga yaabaa inaynaan yacni Xajar al Aswadka aan taabashadiisa bal maanta ay nagu adkaatee, waxaan rabaa inaan soo taabanno."
Cajiib.
Kadibna waxay noo suurto gashay inaan Ilaahay noo fududeeyey inaan Xajar Aswadka soo taabanno oon soo taabsiino, oo ana aan la socday. Markii intaasi noo dhammaatay ayaa wuxuu igu yidhi: "Halkaa soo jeeda oo Baabu Malik Fahad iyo Baabu Alcumra inta udhexaysa," qofkii arkay uu arkay, "bartaa ayaan jamaaca halkaasaan jamaaca ugu tegey," buu yidhi, 74-kii.
Cajiib.
Marka isagoo iska dee dadka wanaagsan ka mid ahaa oo halkaa dee sooba cumre sooba xajay, had iyo jeer wuxuu ahaa dadka ku xidhan xaramka markii horeba.
Isagoo ganacsada sheekh.
Isagoo ganacsada ah. Marka uu iman doono magaalada wuxuu ku lahaa spare part, ragga spare partka keena buu ahaa, isaga iyo xaajigii la odhan jiray Xaaji Dool, Allahu naxariistee, oo isaguna naga hooseeya ayay saaxiib ahaayeen, oo kasii hor isaga dhimashadiisuna kasii horreysayba.
Allah yarxamhu. Waa garta.
Kadibna waktigaasi markay taarikhdu intaa ahayd ayaa sheekha raxmatullaahi caleyhi dacwaddu halkaas ayuu ka fahmay. Nin culimada ka mid oo Sheekh Maxamed Cumar Baaranboori la odhan jiray oo Hindi ahaa oo wacdi meesha ka wada Oo dadkii halkaa kala hadlaya. Markaasna xaramku iska maftuux buu ahaayo, xalaqaadka iyo qolo walba maaragtay dadaalkeeda dacwadeed way ka wadatay meesha.
dacwadeed Masha Allah.
Oo intaanay maaragtay la mamnuucin bay ahayd. Kadibna sheekhu halkaas ayuu dacwaddii ka fahmay. Isla markaana markii ay halkaasi fahankaasi u dhacay, waxaa la geeyey marka markiis meesha ku taallo oo xaafadaha Maka ka mid ah, si uu dacwaddii ula hanan qaado. Ilaahay jala jalaaluhu khayrka horta meeshuu ka soo qaatay ee uu ka soo fahmay Waa barakada iyo Xaramka iyo dadka ahlul khayrka ah ee goobta iskugu yimi.
Barakada. Beledka.
Halkaas horta sheekhu markay taarikhdu inta ahayd uu ka soo fahmay dacwadda, ka soo qaatay.
ka soo qaatay. Sheekhna markaa dacwadiisay ku bilaamatay, ay markii dambe xaggii magaalooyinka uu ka bilaabay, intay markii dambe gaadhay, sidee bay maanta dee wuxuu amiirkii Africa oo dhan buu sheekhu ahaa. Dacwadanna Africa isagaa keenay oo dee dacwatu tabliiq, waana waxaan odhan karnaana waa dacwadda naajixa noqotay, ama dacwadaha kale dacwado badan oo naajix noqday, lakin waxaan sheegay xagga jamaac ahaan iyo urur ahaan waa dacwadaas, waa dacwadda naajix noqotay. Isku xidhkii bal maxaad nooga tilmaami kartaa siday ku bilaamatay, halkay kusoo horreysay, inay Africa oo dhan gaadho, waxyaabihii sheekha ku kaalmeeyey, inkastoo in odhan karno waa qubuul, laakiin waxyaabihii sheekha haddana dadaalkiisa iyo juhdigiisa?
Horta sheekhu markii halkaas arrintu ay taagneyd, waxaa dhacday markaa inuu sheekhu isla markaaba halkaa uu khuruuj ka baxo.
Allahu akbar, go-aan qaato.
Go-aan qaato. Sheekh la odhan jiray Sheekh Cusmaan Daawud oo markaa imikaba nool isagoo Ilaahay calaa qayd alxayaat aan ku ognahay oo Hindiya jooga ayaa markaa ay israaceen. Kadibna wadamo badan bay soo wada mareen, wadamo badan ayay soo wada mareen. Baxrayn waxay soo mareen, Kuwait bay soo mareen, waxay soo mareen meesha la yidhaaho, maxaa la odhan jiray, Iran ayay soo mareen, Lubnaan bay soo mareen. Markii dambe Bakistan bay kusoo dambeeyeen. Haddana Bakistan bay ayay kusoo dambeeyeen. Sheekhu markaa markii uu fikirkaasi iyo dareenkaasi ku dhashay in ummadda la anfaco oo khayrkan ummadda lala dhex maro oo khayrkan dacwadda dadka lagala hadlo, fikirkaasi sheekhu markii uu ku dhashay, intaasoo safarana uu soo galay, wuxuu bilaabay markaa inuu waddanka kusoo noqdo. Mar alla markuu waddanka kusoo noqdayna hawshii uu gacanta ku hayay inuu faraha ka qaado, sidii shaqadii lagu yaqaanay ee uu caamka ku ahaa. Wuxuu bilaabay markaa inuu dadka khayrka kala hadlo. Markaa dadku inta badan waxay lahaayeen, war sheekhu waa kaasoo malaha uu soo khafiifayba shaqadiiba mar hadduu ka tegey, hawshiisiina uu faraha ka qaaday, uu hawl kala bilaabay imika. Arrintaasi waa sidee? Oo dadku aad bay u qariibsadeen. Waxaa lala yaabanaa markaa, aad baa loola yaabanaa markaa dacwad dad fara badan lama fahmin. Sheekhu markaa wuxuu gudagalay inuu masaajidkan Calimataan iyo hareerihiisa ku dadaalo oo dadka khafladda ku jira masaajidada kusoo xidho oo si infiraadiyan horta uu dacwadda u bilaabo. Marka bilowgii hore arrintu aad bay ugu adkayd, dadkuna may fahansanayn, dadkuna may fahansanayn. Jamaacaddaa lasoo diray oo markii horeba jamaacadadu waddanka way iman jireen. Jamaacadkii ugu horreeyey yimaada halkan 64-kii bay yimaadeen jamaacadku.
Hargeysa.
Berbere ka soo degeen 64-kii ayay Berbere ka soo degeen. Sheekh la odhan jiray Sheekh Jamshiid oo culimada Bakistan ka mid ah ayaa jamaacadaha hogaaminayey. Waay 64-kii bay magaalada Berbere ka soo degeen, iyada oo markaa soo raacay weliba aan markab bay soo raaceen, may soo raaceen diyaarad, may soo raaceen. Iyadoo diyaarad aanay soo markab soo raaceen ayay ka soo degeen.
Min Bakistan ilaa Hargeysa.
Min Bakistan ilaa Berbera.
Ilaa Berbera.
Oo dekeda Berbere ka soo degeen. Kadibna iyadoo dadkuba haddana jamacadii labaadna waxay timi 74-kii bay timi haddana 10 sano kadib.
Waan gartay.
Sheekh Axmed Laad sheekh la odhan jiray oo ayaa Ilaahay subxaana watacaala isagana oo culimo kamid ah, culimada ka mid ah oo isaguna nool, sheekhaa hore u dhintay laakiin sheekhana waa nool yahay, ayaa isaguna maasha Allah yani meelo badan soo maray. Marka iyadoo dacwaddii la bilbilaabay ayuu sheekhu marka isaguna yani oo dadkii dee lala hadlay oo dareen uu jiro, inkastoo dareenkaasi dareen fara badan aanu ahayn, laakiin ummaddu inay uun maaragtay khayrka xagga khayrka in loo dhaqaajiyo ayaa sheekhiina markaa Ilaahay subxana watacaala dacwaddan iyo khayrkan Ilaahay fahansiiyey. Kadibna Jamaacadda markaa maaragtay 75kii meelahaas markay taariikhdu ahayd, markiiba jamaacad ayaa Bakistan ka yimi. Aan u malaynaya inay Bakistaaniin ahaayeen. Waa kii sheekhu markaa kaxeeyey ilaa Gabiley geeyey, ilaa meesha la yidhaaho Borama ayuu sheekhu kaxeeyey. Marka fi lbidaaya arrintani arrin qariibay ahayd. Waxyaalaha la yaab kale ee naftana ku yar adag waxaa ka mid ah, dee dadku waxa laga yaaba masaajidka inay kugu yimaadaan adoo masaajidka fadhiya. Waa suurtagal oo dadkii masaajidka joogay dee waad wacdiyi karaysaa, way kuu fadhiyaan, laakiin dadkii masaajidka aan joogin sidii masaajidka loo keeni lahaa waa hawl adag wey, waa hawl aada u culus. Waana tii ambiyada loo soo diray. Nebi walba waxaa lalahaa orodoo u tag, idhab ilaa fircawna inahu taqa, orodoo u tag baa lalahaa. Macnaha waxa weeye in qofkii intaad goobtii ugu tagto isagoo meeshii fadhiya dacwaddii ka dhaadhiciso oo majliskan bedel aad ku tidhaaho oo fadhigan bedel aad ku tidhaaho oo soo kaxayso, Way adagta.
dacwaddii ka dhaadhiciso, Waa adagta.
Xataa iminka jamacaadku markii ay tuulooyinka iyo meelaha tagaan way maaragtay inta badan way dadku markay la yaabaan, yani soo fadhiiso oo kaalay oo masaajidada kaalay, markay la yaabaan waxay ku yidhahaan, war caawayaan u ducaynaa, bal xaafadiisii goor hore tegaya.
Cajiib, markay kici waayaan.
Markay kici waayaan, nin gurigiisii loogu ducaynaya ka war oo laleeyahay kaco gurigaagii tago, goor hore gurigii tag.
Cajiib.
Marka tii baana xitaa aqbalayn dadku, war yaa duca qaadanaya gurigiisii tegaya, halkan ka kaca horta fadhigan maqaaxiyana fadhidaan waqti lumis weeye, adduunyadiinina ma haysaan, aakhiradiinina ma haysaan. Marka yaa duca qaadanaya oo gurigiisii tegaya, aan u ducaynaa. Dee qaar baa intay ducadii qaateen bay qaar kaceen oo markaasaa islaantii baa tidhi, warni caawa goor horaa timiye, miyaad xanuunsanaysaa? Hooyadii baaba yaabanba moogta, miyaad xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanayo. Maxaa xilligan ku keenay? Ila xilligan maad iman jiray, way garanaysaa inaanu xilligan iman jirin. Markaasuu wuxuu yihi jamaaca ii timi oo tiri yaa duca qaadanaya gurigiisii tegaya. Markaas tii wallahi kuwaasi waa kuwa xuquuqda garanaye, mar haddii gurigaaga kuu soo direen kuwa raac. Ma garat? Marka sheekhu toddobaataneyadii sideetaneeyadii ayaa wax lasoo fahfahmay oo dadku qaar raacraaceen jawlaadka iyo baraarujinta iyo khayrka la samayn jireen. Laakiin arrin qariib oo wadanka yani ay dadku la yaaban yihiin, wadaad masaajid jooga waa la arkay oo masaajidka wax ka akhriya oo masaajidka ku dhex jira, laakiin wadaad dadka dhex marayo oo halkiisa ugu tegayo oo leh kaca ka soo kaca. Marka dad afraada ayaa markaa dacwadda la waday oo maanta bedidoodu maanta ay naga hooseeyaan oo aan la joogin, aan wadanka joogin, calaa qayd alxayaat aan ahayn, oo maanta inaga hooseeya. Afraaddaas ayaa dacwadda la bilowday, garba u noqotay, la dhaqdhaqaaqday, la dadaashay. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaan inuu ilahay fi miisaani xasanaatihim inuu ilaahay u saaro.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Bal sheekh, markaad Ismaaciil marka la joogo talo sifa nooceeya marka dhinac laga wado, waxaa la arkay deeqsi buu ahaa, waa nin xilmi iyo dulqaad badan buu ahaa, dhabar adeyg buu ahaa. Bal iska dhaafbe dee sheekha isagoo agkaa marayo ka hor geeridiisa, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistay, inuu salaada subax ka hor masaajidka daacid kaga soo horreyn jiray. Bal iska dhaafe gurigiisa intaa jiro. Bal marka laga eego, bal sheekha maxaad sifooyin cajiibo dadka kale kaga duwana ood ka tilmaami karta, maxaa kamid?
Sheekhu sifaadkiisu horta wuu fara badan yahay oo inta aan ka aragnay aan ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Sheekhu miisada keliyaata uu lahaa waxa weeyaan bulshada inuu la socon karo.
Cajiib.
Ninka taajirka ah, ninka faqiirka ah, ninka ciyaalka ah, madaxda ah, nin walba hadalkiisa uu munaasibka ku yahay iyo la fadhiisigiisa ayuu lahaa.
madaxda,
Markaa mid walba wuxuu miisada gaarka u lahaa waxa weya mid walba afkiisa kula hadlaya, wuxuu qaadi karay iyo wuxuu ayuu u sheegayay. Haddaanu ninkan masaajidka aanu iman, masaajidka kale buu lahaa. Hadduu masaajidka yimaado, waxa uu lahaa masaajidka ku sugnow. Hadduu masaajidka ku sugan yahay, inta wixii ka dhiman ee xagga diin ahaan marka la eego ka dhiman ayuu u tilmaamayay. Horta wuxuu ahaa nin populationka ay dadkuna u siman yihiin, hadal walba oo munaasib ku ana kula hadla. Horta sifada uu lahaa. Waxa uu kale u lahaa sifada la yidhaaho sifat alinfaaq. Miskiin ma hadlo inta badan intaanu ka aragnay, ilaa waxa weye miskiin ka hadlay wuxuu rabaa inuu wax siiyo. Waxa uu siinayaana xataa wax yaroo ma aha, wax alle wixii uu maaragtay jeebkiisa ku jira ayuu markaa uu isleeyahay qofkan meel buu gaarsiinayaa, ayuu u dhiibaya, wuu soo saarayaa, wuu siinaya. Marka miskiinkii baaba shakiya odhanaya oo lacagtan talow miyuu khaldamay? Waxaa laga yaabaa in $100 u dhiibo, waxaa laga yaabaa in $50 u dhiibo, waxaa laga yaabaa in $10 u dhiibo. Caadatan dee masaakiinta 2000 iyo 5000 iyo 4000 iyo 10,000 iyo waxaasa la siin jiray, dadku siiyaan inta badan.
Ilaa dad Ilaahay dee arrintan u furay, baabu sadaqa u furay, way jiraanoo masaakiinta laftooda maaragtay kala yaqaana dadka. Marka sheekhu sifatulinfaaqna uu lahaa, sida dadka qaarkii sifatulinfaaq, sifada waxbixinta, inuu wax bixiyo ayuu lahaa, oo masaakiinta nin kastoo cawda ama u yimaada aqala qaliil, xataa haddaanu aanu helin wax u dhiibo, waxa uu lahaa sifada inuu markaa la damqado oo la dadaalo oo qaabkii ninkaas uu magarat. Waxa ahaa, wuxuu ahaa nin la fikiray inuu qofkan laftiisa duruufta haysta, hadday shaqa la-aan tahay, inuu shaqa la abuuro oo shaqo geeyo, sifaadkiisa ka mid tahay, ama uu qof la hadlo yidhaa, "Warniyow hebelow, waxaan doonaynaa ninka," magaratay. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah iyada oo ay nin ay wada joogaan ganacsatayaasha ka mid ah ayaa bidiyey, "Sheekh, shaqa la-aan baa hayso." Aynkaasoo nin markaa tujaarta ka mid ah soo baxay oo ku soo baxay sheekhi. Markaasuu waa sheekhi, ma garatay, "Sheekhii ducee." Markaasuu, "Duca ma doonaysaa?" "Haa." "Ninkaa shaqaale."
Cajiib.
Arrintii mushkiladdii ninka haysatay goobtiiba ku shaqaaleeyey.
Allahu akbar.
Ma garatay, waxa uu ahaa yani khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Markaad xadiiskaa maqasho, xadiiskaas yani aad aragto, waxaad xasuusanaysaa Sheekh Ismaaciil iyo ragga la midka ah. Marka wuxuu ahaa nin infaaq badan oo waxbixin badan buu ahaa. Waxyaalaha uu lahaa waxaa ka mid ah geesinimada Iyo ku dhaca.
iyo ku dhaca.
Muu ahayn markaa ninka xaqa ka gabada, wixii xaq ah nin ka gabada ma ahayn. Xaalado badan iyo maraaxil badan oo jirtay oo soo martay kamuu gabanayn. Wixii baadila uu sheegaya, wuxuu lahaa arrintaa la iska daayo. Wixii wanaagsan dadka waa ku boorinayay. Dadka dhalinyarada ah waxyaalaha uu aadka uga fikri jiray waxaa ka mid ahaa tahriibtan dhalinyaradan tahriibaysa ayaa ka mid ahaa, inuu wacyigelin badan u sameeyo dhalinyarada. Had iyo jeer markuu la hadlayo wuxuu odhan jiray, "War waddankiina aamina, dalkiina aamina, oo Ilaahay aamina, oo diinta aamina," ayuu odhan jiray. Oo wuxuu had iyo jeer ku tirtirsii jiray inay waddanka aaminaan, ma garatay. Dadka waddanka degan ee waddanka aaminay ayaa Ilaahay waddankoodii wax ku siiyey buu odhan jiray. Dadka dibadaha ka yimi ee xaggaa ka yimi iyo dadka waddanka jooga, keebaa xagga iqtisaadiyan iyo dhaqaale ahaan keebaa fiican? Waxaa fiican baa soo baxday dee nimanka waddanka degan ee waddanka aaminay ee waddanka ka shaqaystay. Marka saasoo kale noqdo oo in meel cidlaa joogo oo sawir beena kuu soo diray ha aaminin buu odhan jiray. Waxyaalaha dhiirigelintiisa ayay ka mid ahayd iyo sifaadkiisa. Sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa xagga cibaadada ayuu number one ku ahaa. Waxaana la odhan karaa aad buu u duca badnaa. Had iyo jeer marka safarada la wada galo, maadaama uu goor hore kacayo, waxaa had iyo jeer dadka ama ay wada socdaan ama markaa safarka lagu wada jiro, aanu la yar jeclaan jiray in sheekha isaga meel gaara la dejiyo, maadaama uu imika kacayo, salaatuleishi bilaabay, ma garatay.
Isagoo safar
Isagoo safara, fi safari walxadar, oo ducaynaya. Haddana ducadiisa marka uu ducaynayo, xadiiskii ahaa maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam markuu salaada ku jiro, yani sifaadkii lagaga warramaya axaadiista oo kale ayaa dareemaysaa, ka aziiz almirjal, inuu guuxa ka baxaya iyo ducada uu ku ducaynayo iyo yani ducadaasina waxay u badnayd caamatan. Yani hadaladii ugu odhan jiray waxaa ka mid ah, "Ma u malaynaysaa inaan naftayda ay ducadayda u badan tahay? Ummadda o dhan baan u duceeyaa," buu odhan jiray.
Cajiib.
Marka dambena wuxuu yidhi, qof qof baaban ugu daraayo aan maaragtay. Had iyo jeer ducada uu inta badan dadka akhyaarta iyo dadka culimada iyo dadka saalixiinta sifaadkiisa ka mid ah. Waxyaaluhu ku ducayn jiray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Bayt Almaqdis gacanta muslimiinta kusoo celiyo.
Allahu akbar.
Oo fikirkaasi aad buu ugu weynaa, ducadiisuna aad bay ugu weyneyd. Habeen walba ku ducayn jiray, "Ilaahay oo gacanta muslimiinta kusoo celiyo Bayt Almaqdis," buu odhan jiray. Oo ducadiisu arrimahaasi way saameyn jirtay. Waxyaalaha uu kala sifaadku lahaa waxaa ka mid ah fiqhulxaal inuu ayuu yaqaanay, wadcigaa markaa taagan Sida loo maareyn karo ayuu ka fikiri jiray.
sida loo maareyn karo.
Waxaa markaa munaasib ku ah meeshaa, haddii ay meeshaasi roob la-aan ka jirto, roobdoon ayuu dadka amri jiray. Wuxuu odhan jiray, "Hala duceeyo." Haddaanay dadku zakada iyo ku fiicnayn, zakada bixiya buu odhan jiray. Haddaanay ku fiicnayn dadku xagga maxaa la odhan jiray, salaada camir buu odhan jiray. Waa wuxuu ahaa shaksiga sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa siduu intuu dhaqaaqo ayaa marka aynu safarada iyo meelaha aan ku wada jirno ayaa wuxuu samayn jiray in maqaaxiya u dhex fadhiistaba.
Lagu qayilayo.
Oo qaylay. Markaasuu odhan jiray, "Shaah horta soo siiya dadka."
Ha shaahayaan.
Ha shaahayaan, ma garat.
Dadkii markuu alla markay shaahayaan ayuu markaa hadalkiisa bilaabayay, isagoo dhex fadhiya dadkii. 80 jirkii baa fadhiya, 70 jirkii baa fadhiya, 60 jirkii baa fadhiya, 20 jirkii baa fadhiya, meesha fadhiya. Wuxuu odhan jiray waa isu macalimiin bay isku yihiin. 80 jirkii bay dadku eeganayaan oo maqaayadii fadhiya. Marka iyadoo la burburinayo sigaarka oo dadku ayuu dana dhex fadhiyey. Markaasuu dadka iimaanka kala hadlayay oo salaada kala hadlayay oo cibaadada kala hadlayay. Marka dambe wuxuu kusoo gabagabayn jiray, war yaa ka kacaya majliskan oo masaajidka nala camiray oo kasoo kacay halkan, ma garatay? Ilaa markaa dad fara badan Ilaahay arrintaas sabab uga dhigay oo malaha marka meelaha la marayo ayaa waxay dadku qaar ba waxay dhahaan waa Sheekh Ismaaciil berigii buu halkaa noogu yimi. Miisadu lahaa waxaa ka mid ah wadamada qaar marka la tago ee lagu arko inaad Soomaali tahay, ayaa waxay odhanayaan, ayaa waxay ku weydiinayaan, Sheekh Ismaaciil ma garanaysaa? Meelaha qaar markaa tagto Soomaaliha marka yani sida dhexgalka dadka, almu'minu aladi yukhaalitu nnaas, waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, ninka mu'minkaa dadka dhex gala ayaa ka khayr badan ninkaan dadka dhex gelin. Dadku dhex gelayay meel kastoo tagto waxay ku odhanaysaa, tacriif Sheekh Ismaaciil? Hadaad dhulka Carabta tagto, haddaad tagto Eshiyaanka waa la mid, Sheekh Ismaaciil ma garanaysaa bay ku odhanayaan. Haddaad tagto Afrikada, yani meel walba ta'siir buu ku lahaa. Nin beri dhaweyd South Africa meesha lagaa ka yimi ayaa waxaanu maqlin geeridiisa.
Cajiib.
Ayaanu maqlin. Marka mar alla markii uu maqlay waa la aaminsiin waaye. South African buu ahaa, aad iyo aad buu u ilmeeyey. Wuxuu yidhi suxbadiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo qaabku i xidhiidhin jiray, anuu halkaygaa jooga ayuu i xidhiidhin jiray buu yidhi. Yani isaga oo iga warhayo oo halkaygaa igaga warhayo oo tawjiihaad i siinayo oo nasaaix i siinayo oo sidaa yeel. Marka qofkii nooca ahaa inaan maqli waayaay sidee igu tahay buu ayuu dhimashadiisa. Dabeedna markii dambe siduu maaragtay ayuu u yimi, noo soo salaamo. Marka yani wuxuu ahaa dadka xidhiidhiya. Haddii uu masalan waxyaalaha sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa haddii uu dhowr maalmood ku waayo inuu kugu soo dhufto, xageed qabatay, xageed ka dhacday, kumee, wuxuu isku dayayaa inaydaan kala fogaan.
Waxyaabaha
Magaratay khasaa'istiisa ka mid tahay. Waxaan xasuustaa intaasoo jeer inuu guriga igu yimaado oo yidhaaho kaalay, waa baryahaas dhowr maalmood kumaan aragay, kaalay. Macnaha waxa weeye shaksi yani cajiiba ayuu ahaa marka lasoo ururiyo. Ilaahayna subxana wa tacala uu ka dhigay miftaax alkhayr. Marka dadkan uu soo marayo meeshay doonaanba ha noqdaane, ta'hiir buu ku reebayey, markaa raad buu ku reebayey, jacayl inay cilaaqaad yeeshaan oo isku xidhmaan ayuu ku reebayey. Noocay doonaanba ha noqdaan dadkaasi, maxaba dhexdooda taale ayuu ku reebayey ilaa uu yidhaaho Sheekh Ismaaciil mee, oo soo raadiyo oo ka warhayo oo soo salaamo, telefoonkiisa raadiyo, magarata. Markaa nin sifaat kale buu ahaa, raxmatullaahi caleyh.
Raxmatullaahi caleyh.